Idinla hadlaayo waa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuula Sheekh Axmed Gaballe. Waxaan maanta dhegaysanay hadaladii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ku aadanaa in uu yidhi gabdhuhu guriga ay ku jiraan ha ka baxeen. Guriga waxaan siiyey wasaaradda qoyska. Waxaan marka hore ka xishoonnay gabdhuhu markay guriga isku dhejiyeen inaan jiidno oo askar u soo dirno. Marka hadda amar waxaan ku siinayaa inay iskaga huleelaan guriga hooyooyinka. Horta ra-iisul wasaaruhu waxaan rajaynayaa inuusan xog badan iyo taariikh badan ka hayn guriga hooyooyinka. Hadduu og yahayna ma yidhaahdeen hooyo ha ka huleesho oo ha ka baxdo guriga hooyooyinka. Guriga hooyooyinka waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa dhistay gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa uga wakiila ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya gabdhaheeda oo u dhigma qayb ama ka badan bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah wiil Soomaaliyeed inuu yidhaahdo hooyooyinka waxaan ka xishoonnay inaan jiidno, horta nagama xishoon inuuna jiido ee tabaraa meesha dhigtay. Hadduu marka hore ka xishooday, bal hadda guriga soo nooga jiidi lahaa oo uu nooga qaadi lahaa, awoodduu noo sheegan lahaa, falowgeeda ha galo. Guriga haweenka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ururka haweenka qaranka ayaa uga mas-uul ah. Waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asaga u doortay inuu ra-iisul wasaare u noqdo, ayaa u aqoonsaday ururka haweenka qaranka inay mas-uul uga yihiin haweenka Soomaaliyeed oo furaha guddoonsiiyey gurigana ay leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa ra-iisul wasaaraha qaladkii hore uu naga galay mid ka sii xun oo af ah haddana inuu noola yimiday. Taasi ma mutaysa gabadha Soomaaliyeed. Gabdhaha ururka haweenka qaranka waa gabdhihii qaranka dhisay, waa gabdhihii dowladnimada dhisay, waa gabdhihii ummadda sabata bixinayay, waa gabdhihii u taagnaa Soomaalinimada oo hiil iyo hoo ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, waa gabdhihii calanka Soomaaliyeed huwanayey ee dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed dhisay, waa gabdhihii la dagaalamay argagixisada, qawaariijta iyo cadaawada ummadda Soomaaliyeed, waa gabdhihii dhaawaca dhayaayey, waa gabdhihii isbaarooyinka qaadayey, waa gabdhihii isbitaalada furaayey, waa gabdhihii dhayaayay dhaawaca Soomaaliyeed, waa gabdhihii jeeliminayey xaraaruga iyo dadka dhaawaca ah. Ma istaahilaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ku gaartay qarankooda hoostooda, iyagoo hoos jooga qarankooda dhibaatada soo gaartay, inay barakaca ku noqdeen, inay qaxooti ku noqdaan, inay shaqo la'aan ku noqdaan, inay dhaqaale xumo ku dhacdo, inay jidka dhinacyadiisa ay u fadhiyaan si ay u badbaadiyaan ubadka iyo qoysaska Soomaaliyeed. Maanta ma istaahilaan inuu ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu yidhaahdo ha ka baxeen gurigooda. War gurigaan adigu ma lihid, aabbahaana ma dhisan. Gabdhaha Soomaaliyeedaa iskale, gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, iyagaa degan, iyagaa ku shaqeeya, iyagay xaq u tahay inay ku shaqeeyaan. Haddaad naxariis leedahay, haddaad garasho leedahay, haddaad hogaamiye daacada tahay, waa ugu adeegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed. Waayo gurigan waxaa ku kulma Raas Casayr iyo Raas Kaambooni, Lowya Cadde, gabadha joogta oo dhibanaha ah halkaanay soo hiigsataa, halkanay timaadaa, halkana looga arrimiyaa, halkana laga xanaaneeyaa, halkana looga hiiliyaa, halkana qarannimada iyo soomaalinimada lagu dareensiiyaa. Adigu haddaad dhaylo cunto oo aad AC ku hoos jirto oo baabuur bullet proof lagugu wado, annagu bannaanka ayaan u taaganahay qaranka Soomaaliyeed badbaadadiisa iyo shaqadiisa. Waxaan ugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu xureynahay gobollada dhexe magaalada Dhuusamareeb, annaga oo saad iyo sahay u sidna ciidanka. Waxaan bilownay ciidanka markii khawaariijta lala dagaalamay inaan quudinno oo cuntooyin kala gaara aan ku quudinno. Intaasoo tan ayay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyagoo aan kala harayn oo jooga dhammaan dalka oo dhan ay la garab taagnayn ciidamadooda, dowladooda iyo dadkooda. Haddaadan aqoonsanayn ma lagaaga baahna inaad aqoonsato, lagaagama baahna inaad ixtiraamto, lagaagama baahna. Inta aadna tiri ayaa maanta nagu filan. Halkaanaan kugu sugaynayo kaale najiid. Ciidanka aad sheegaysana soo kaxayso, hal ha ka soo reebin. Ciidamada annagaa dhalnay, annagaa naaskeenna u dhignay, annagii hooyo Ilaahay nooga dhigay. Kuwaas haddaad rabto inaad annaga nagu jiido, kaalay nagu jiid. Waxaan ka xumahay anoo xor ah oo Soomaali ah Oo gabar Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ah in maanta ra-iisul wasaarihii qaranka nalaga celcelinaayo oo uu leeyahay haweenkaa soo jiidaay, anaa jiidaayo, kaala ila qabtay, waa ayaan daro, waa nasiib daro. Waxay nagu dhacday haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, tii hore noogu dhacday, tan maanta nagu dhacday ayaa kasii xumaan badan. Waxay ahayd inuu ku aamuso warqadii hore oo Bashiir Goobe uu ka soo saxeexay. Ma ahayn ra-iisul wasaaruhu inuu hadal dambe furo. Wasaaradda waa soo dhawaynaynaa inay qaranka u shaqaysa, raallaan ka nahay. Gabadha loo dhiibay raallaan ka nahay, waa ku garab taagannahay. Laakiin guriga hooyooyinka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku howlgala, isaga ayaa jooga, isaga haweenka ugu shaqeeya, isagaana dhistay. Bal ciddi ka qaadi lahayd ha la keeno oo qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo hooyada Soomaaliyeed jiidi lahayd oo hoos ka saari lahayd. Horey xaq iyo dhibaato iyo xaqdarro gabdhaha loogu hayay, horaa loo kufsanayey, horaa loo boobayey, horaa loo abiyuus garaynayey. Maantana ma ra-iisul wasaarihii ayaana laga celcelinaya oo noo soo baxsanaya? Waxba nooma dhexeeyaan ra-iisul wasaare, waa isu muuqanaa. Gurigaagu waa naga sii jeedaa, annagu dhinaca kale ka deganah. Noo soo lugee ee kaala najiid oo naga saar guriga. Aad baan uga xunnahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku markhaatiyeynaynaa in ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed matali karaa uusan ahayn Xamse Cabdi Barre, inuu yahay hooyadii cune, inuu yahay hooyadii jiide, inuu yahay caasi, inuusan gudan karin xilka. Waxaana u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu ka qaado darajada loo dhiibay oo uusan u qalmin. Soomaaliya ha noolaato.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.